Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay hareera taagnaayeen tiro ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay oggolaadeen in maalinimada berriya ay qabsadaan axsaabta mucaaradka Somaliland mudaharaad ay ku baaqeen. Geesta kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inaan axsaabta mucaaradka Somaliland aanay ku qabsan karin mudaharaadadaasi meelo ka baxsan xarumahooda.
Ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyey in banaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah. Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoraan degmooyinka iyo gobollada, laakiin markaanu ka wada hadalay gobollada qaar aan lagu qaban karin iyo gobollada lagu qaban karaa nuu kala saaray, waanu isla ogolaanay. Gobollada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho. Gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: gobolka Awdal xarunta dhexe xisbiga Wadani, gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xisbiga Wadani Macalin Haaruun, gobolka Saaxil xarunta dhexe xisbiga UCID, gobolka Togdheer xarunta dhexe xisbiga UCID, gobolka Sool xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ku qabtaan xarumahaas loo cayimay oo loo xadiday ayay ku qabanayaan. Inay ka gud waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridka. Waxa weeye mucaaridku waajib bay ka saaran dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska. Waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga kusoo xadgudubta, isla mar ahaantaana ku ilaaliyaan inaanay iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda xusb, labada xusbi mucaarad waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraa ka yimaada mudaharadayaasha. Waxaa la farayaa taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay. 5, xayndaabka goobaha loo cayimay, isla markaana in ay si buuxda u sugaan una ilaaliyaan nabadgelyada guud ee goobaha loo cayimay. Inay si buuxda u sugaan nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka. Waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay fuliyaan amarkaas wasiirka, gacan buuxdana siiyaan ciidanka booliiska. Fiiro gaara: labada xusbi halka goob oo loo cayimay ayay ku qabanayaan banaanbaxayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.